Malaysian joogi, stress, buuq, zabaninimo maka dhamaanaysid wadanka markaa joogto. Wallahi been ma idin sheegay ani.
Muuqaalkan waxaa taabageliyeen
shirkadda viisooyinka ee noocyadeeda kala duwan kuu soo saarto,
shirkadda Go Turkey and Study.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islam saxbada meel kasta adduunka ka joogtiin, waxaan idin leeyahay waxaan intaan wanaagsan. Codkayga horta si fiican ma maqluusin, si fiican ma maqluusin oo malena, sababtoo ah labada video u dambeeyay codka xoogaa daciifas ahay, microphone-ka batriga ka dhamaanaya, anigana ma jikimine. Hal mar laba video oo xiriirto, saddex video ahayn oo malena oo xiriirto sameeyeen. Hadda kadib codka waxa waaye si enjoy oo maqli doontiin. Muuqaal lagu sheegayaan haddii enjoy yahay, xitaa codka zafniga ka yahay, muuqaalkaas enjoy maaha. Marka waxaa rajeynayaa codkayga si fiican inaan u maqluusin. Taasna waxay ka dhigan tahay batriga cusub oo enjoy ah inaan enjoy ugu dhigo microphone-ka, codkayga si fiican u maqluusin ahay. Marka video maanta mawduuciisa hoos soo aragteen waaye. Horta mawduuc waaba arkaysiin, laakiin waxyar adiga dabageynaa. Waxaan idinka dabageynaya waxa waaye TikTok anoo video duubay aa comment la isoo qoray. Commentiga waxaas ahaayay: "Kamaal, Xamar waa ku bahdil Muusa. Markii kuwa imaanaysa enjoy ayaad waa nuuraysa, laakiin hadda zafniya noqotay camal." Su'aal waaye, zafniya maanaa sugaa soo dhawaanaya, weliba nuuraya abaabala saasaan umaleynaa. Marka commentigaas la isoo qoray aa ka falceliyey. Horta video isla fiirinaynaa, kadib falcelinta aa isla fiirinaynaa, waxa niyadeeda ku jiro aan dhahayana waa arki doontiin. Macnaha noo bilaabo ahay. Video waa kana, kan waaye. Okay, pause dheh. Kan la isoo qoray comment oo reply aan ka bixiyey waa kana: "Saaxiibow, Xamar way ku bahdishee, wallaahi adoo nadiif ayaa timid haddana." Waa la isoo qosli. Macnaha waxaan dhahayaa dadkana say ugu soo falceliyeenna waa is arkaynaa ahay.
Oo cada.
Haye.
15 qof commenting haddii soo gasho ay isku raacdo inaan zavanii noqdi moo.
Haye.
Beri boorsi waa qaadanaa.
Waa goynaa macnaha.
Waa baxa.
Ahay, marka saas aan dhahay ani. Sidoo kale commentiyada ayaan tusaa, commentiga kan u dambeeya ama kuwa u dambeeyan soo gaareen aan isla fiirinayna. Kan waxaa la lahay "Savani tahay" aa la lahay. Okay, kan waxaa la lahay "Xanaqoon, wallaahi Xamar ku baahanay" aa la lahay. Kanna waxaa la lahay commentiga uu koray, macnaha waa arkaysa, macnaha enjoy aa tahay la lahay. Macnaha videogaas commentigiisa akrinaya: "Wadankaaga kuma baahdilo", macnaha wadankaaga ma ku bahdilo kumana ciilo, walle joog oo boorsadaada ha qaadan aa taagan yahay. Haa, maxaa diiday aa lahay. Haddana kolley waxaan si fiirinaya haddana si u kala horeeyaan commentiyada, sida u kala horeeyaan. Waxa waaye madaxa la iga soo galay. Commentiga ugu horeeyo 256 like as helay. Waxaa lasoo dhahay: "Please noqo team enjoy oo dhammaystiran, waa u xiisnay." Macnaha Malaysiada isaga laabo, team enjoy soo wada dhammaystirma. Okay, reply aa loo sii galay. Waxaa lalahay: "Waa sax wallaahi, ha noqdo." Oo cadaa hayaba. Commenti kala fiirina: "Abow, dadka waa beentood, wadankaaga hooyadaa joog, wadanka hooyadaa joog", macnaha wadanka hooyo joog. Commentigaas reply aa loo sii galay. Waxaa lalahay sidoo kale 194 like waa helay ama love. "Waad ku qurux badan tahay," lalahay, "oo hooyo macaan meel ay joogto nuur laguma meeshee ama nuur laguma, macnaha malagu nuuri waayaaye ya, macnaha malagu nuuri waayaa waayo ahay, macnaha malagu nuuri waayo." Af Soomaaliga af noqday. Balse iimaan amiin barankii ku samey ku lahaa. Midda kale, enjoy madaxa babay iyo dhammaantiin. Okay, wallaahi agjooga dadkaaga wax kaaga fiican ma leh, Kamaal Allah, hooyo ka ducayso. Okay, bowe wiil fiicanaad tahay, ani waan ku wataa. Thank you walaal. Sidoo kale anigaba oo cadaa Allah. Hadana Kamaal ha bixin aa laga wadaa, wadankan la-aantaada ma nuuraayo, please abow. Thank you. Kolley hadal ay soo riixo waa soo tuuraa. Kamaal Cabdul Xamar imaadaa kulahaa, imow enjoy waay. Commenti kale waxaa soo dhahay, intaas akhriya reply qofka loo sii galas ahay. Commenti kale waxaa waaye: "Ilaahay dartiis follow ii dhaha." Follow ha laho waxa waaye ilaahay dartiis. Noocaas Xamar uma baahna. Fiiri kan wax igu dheeli waa kana oo safri iga dhigi nacaskan waay. Naag miyamsana horta wani hashi sugo nin waay, sugo wejigiisa fiirinaya horta. Waaba iska barakeysan yahay macnaha. Ahay, waxaa la dhahay: "Noocaas Xamar uma baahna, haddaad ka socoto haddaba iska bax," aa la dhahay. Nacas yow, macnaha anaa ku darsano intaas ya nacas ma la dhihi. Reer Malaysia awalba visa Turki ay u imaadaan Xamar, shuubaa ku dhashee, shuubaa ku dhashay caaymiya horta, shuubaa ku dhashee, shuubaa ku dhashee. Magi xishoo ninkan. Sug, wejigaa ku ceshanaa saxo, wejigaa waa arkoya, anigana wejiga waa kana. Labadeen yaa u eg mar qof oo shuuba dhashay saxo.
Wejigaa si fiican u fiiri, keygan waa kala yaa u eg. Comment kusoo qor. Reply loo sii galay. Kan waa magaxishoonin kuley. Reply loo sii galay, waxaa lalahay kanaxoo nafta waa Xamar asigaa leh, ogow taas. Thank you ya akhay Farxiya Wadani, wallahi thank you. Enjoy ayaa iga dhigtay. Xamar anaa iska leh, enjoy aan ahay. Gacantay bay kala ku dhacday. Waxaa la sii dhahay haddana, maangaabkan ha igu soo dhisin ku lahaa, Muqdisho nus xitaa kuma lahan. Waraha kan waaba si kale si ataag waaye asle waay. Fiiri, sug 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 sug, wejigiisa intusaa. Kan waa wejigiisa, waaba arkusiina, laakiin waa intusaa haddana. Kan mujedi waa wejigiisa waayahe. Kan ani asiyaa maangaab u eg, si fiican u fiiriya saaxiib. Ina saas ku dhaw mariyo alla isku keentinayo. Waxaa waaye dadka qaar waxaas dhehis macnaa Kamaal waa xishoona, ma hadli kar, waa aamusaa miya? War ani waxaa umaleynaya youtuber keliya oo runta gabari ina ahay umaleynaya horta. Yaa waa jiraan youtuber kale xishooni, waa jiraan, been ma, laakiin runta waa loo baahaya mar walba. Ani adi marka qofka la dhahaya ha igu soo dhisin ninkan adiga waayo, waa loo jeedaas u taal macnaha seed u taalaa lacalla saan ma taqaan, waa ii dhaqan iga barabaaqan saqajaan. Okay, waa lasii jawaab haddana. Waxaa lalahay Muqdisho Soomaali dhan ayaa leh allahay mooye, shaksi ma laha, ogow taas allahay. Okay, reply kale as usii sii gala haddana, macnaha labadaba isku jawaabooyin. Only Hawiye baa leh, qabiilaas ka rib meesha haddaas ku dheelay masi dhamaystirinayo. Commentigan hawadan ku cunaa, sababtoo ah commenti oo qabiil loogu galayo ama qabiil lagu zafniyeynayo waa zafniye waaye, laakiin comment weligay ma tirin, caadi waay, dhib ma laha. Laakiin ma fiicna qabiil, qabiil ma fiicna. Qabiil kaliya waxaa la tacaruf waa la, laakiin meelaha qaar in la keeno ma fiicna. Walaalkii waa kuwaani, walaalkaa kuwaani yahay inta aan ku dhahayn kaftan la u qaado. Replyadaas meesha ku joojinaynaa, maadaama meel oo macnaha hotel ah ayaan laga sheekada. Commenti kala fiirinaynaa. Magacaygu akhri aan lahay, like iyo saar aabuu qoro magaciisa. Gabadhan kale waxay dhahday, wallaahi walaal waa ka xumaatay, ka tag. Abo abo, waa ku xumaatay miya niyow aan lahay, ama Somaliland noogu kale. Okay, replygaas fiirina. Commentiga funny waaye horta. Reply waxaa lahay, nin ayaad rabtaa meeshuu u dhashay inaad kasoo kaxayso, deetana adig kuu yimaado. Sax waaye, saasay damacsaneed, laakiin waa la fahantay gabadhana, la fahanti adna uu qoran tahay. Okay, waa socda commentiga weli. Waxaa lahay, maxaan sameeyey ku lahaa, idinkiiba ku leh meesha siiba ku noqotee ka tagee. Sax waaye, idinkaa dhahooyo meesha Zafaniya ku noqotay ka tag. Marka gabadha reer Somaliland waa ay naxdi, waxay dhahay dadka saas ku dhahooyo kasoo tag ee noo kale. Anaga all the way from Somaliland waa soo socdaa. Somaliland waan idin imaan insha Allah haddii aan dhiman, midka idin neceb waaba mid kala dhiman ay. Marka commentigaasina meesha u gudbaa. Awow dhaqso laaba Allah karna kuwii Ritash. Reply waa fiirnay, intee wiilka noogu wadee Ritash Allah. Hey, gabadha waa kasaaya, gabadhii waxa waaye oo wabaa amo adina bax maay dhahdi, Ritash bax maay dhahdi. Hoogay ba'ay, follow dheh horta gabadhan. Hoogay ba'ay Ritash. Dhib malaha, dhib malaha, dhib malaha. Adduunka waxaa lalahay wax walba waa la arkaa, waa ka arsanaa aniga. Commenti lii qori aa madax uu galaa anigana sugba saan dheh. Ritash mo ay waa kana ku dhufo kamo video. Abaayo Xamar waa ku fool xumaatay, iska laawo please please. Saan ku gud comment ku gud waay, macnaha enjoyment kamid tahay. Marka commenti kale aan sii fiirinaynaa. Kamaal, wallahi Xamar markaa imaaday aa quruxloo noqotay. Waa kana saan camal enjoy ku noqonaa. Malaysia caato aa ku ahayd inta hooyo marka ag imaaday enjoy noqotay, dalkaaga ku noolow saaxib. Sax waay, wallahi Malaysia markiin joogay zavaniyan ahay, caata wajiga zavaniya, ani dhan zavaniyan ahay. War hadda saa unuuro fiiri, haneedka iga muuqda fiiri. Malaysia haneedka ma iga muuqanin. Waryaa been soo sheeginaa. Wallaahi billahi Kamaalo, ani ahaantay markii team enjoy markii aad joogtay ayaa legend extra ani ahaantay, laakiin ma sheegi karo hadafka. Okay, hadalka ma fahmi ani, laakiin safarka aan hooyo iyo aabe ayaa ka qiimo badan. Sax waay, safarka hooyo iyo aabaa ka qiimo badan.
Waxaan kor ag soo xusti dhan comment reply aad isku gashi aa ka enjoysan ahay. Marka itisani waxay leedahay, haha, wallaahi dalkaaga wax ku tahay abow, waxaas ha aaminin, anaa ku dhahayo. Horta meesha ku joojinaa. Sidoo kale videogaas horta ani ahaan funny ahaan aan u sameeyey. Aniga markii Malaysia soo tagay, qof isoo dhahay Malaysia ka tag, Soomaali soo booq, qof dhahay ma laha. Maskaxday ama enjoynimadeedan ku damcay waa soo gooyey. Sidoo kale Soomaali aan joogo waxaan ku joogaa fikradayda, maskaxdayda, enjoynimadeyda. Haddaan raban in aan ka tago, qof comment iisoo qoray ma ugu tagaa? Oo aniga khaarad kale oo Asia ah, Malaysia aan kasoo tagay oo waalidiinta aan u imaaday, hal comment la iisoo qoray ma waalidiinta ugu fogaanaa? Never ever. Kaliya waqti xadidan familykay inaan la qaata aan ugu talagalay. Markii waqtigaas as dhamaado oo aniga maskaxdayda ku keensay inaan ka tago, markaasaan baxaa ahay. Videogaasna funny ahaan aan sameeyey. Dadka commentiga waa arkaya wax badan ay isla qaadayaan gudaheeda ama commenti dhexdiisa. Commentigana waa badnaya, dhammaan ma wada akhrin karo. Marka videogan intaas ugu talagalay. Muhiimadda waxa waaye inaa ogaataan qofka wadankiisa inaas wax ku yahay. Qofkan saas soo dhahayo waxaa laga yaabaa Soomaaliya inaas joogo, weliba asoo joogo inaas aaminsaneen. Horta gabar ay ahayd walaashii. Horta midaan ku sheegaa, khurbo faa'iido ma laha. Meesha ugu enjoysaneed day tahay, wallahi inay faa'iido lahayd. Stress, buuq, zabaninima ma ka dhamaanaysid wadanka markaa joogto. Wallahi baa ma idin sheegay, ani Malaysian joogi, stress marar qaar inaan isla sheekaysto aa ku arki jiray. Soomaaliya imaadi, weligay inta aan Soomaaliya joogo hal mar ma isku arkin. Soomaaliyan joogaa, ilmaha agteeda ka buuqooyin. Waxa waaye qolka haddii zabaniga noqdo hoosna dega, ilmaha madax kasii galaa, masaajidkan aadooya, meesha oo balool lagu fiirsanaya aadooya, videoyaan duubanooya, enjoy aan gelinooya, buufinaan buufinooya. Enjoy bay kamid tahay taas koley. Marka muhiimadeeda waxa waaye wadankaaga aaminsano, wadankaaga wax ku tahay, aaminsano wadankaaga. Meel kasta aad joogto wadankaaga ku faana baabala Soomaali kor ahe. Videogan intaa kasoo galan kumasantii maadaama khona bas muuqaalka xiga inta aan ku xasina bashbashi barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Sawirkiisodkaada macaan kuna sexdo, adna mana idhaawicin baana tahay. Ruuxan kula simi karo maba jire, taasi waana sidan kugu kasbaday. Nafi saafi ooda adoo kala in aanba la heli karin, anaba ku qire cawe, in aanba la heli karin, anaba ku qire.